Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale kugu arko kanaalka. Maanta waxaan haynaa, sida had iyo jeer, muuqaal cusub. Waxaan sii wadi doonaa la macaamilka falanqaynta farsamada. Tani waa mid ka mid ah muuqaalada kooban ee kanaalka ah oo aan maanta si faahfaahsan u falanqayn doono xaalad kasta. Iskuna day inaad samayso falanqayn sax ah si aad u furto boos leh shabag togan. Dabcan, wax walba si habsami leh uma socon karaan suuqa mar walba. Waxaa jira xaalado marka wax walba ay naga soo horjeedaan. Xaaladan oo kale waa in aan kula isticmaalno martingale ugu fudud, taas oo ah labanlaab tirada macaamilka bilowga ah oo sidaas darteed daboolo dhammaan khasaarihii hore. Hagaag, aan ku bilowno lamaanahan lacagta ah. Doolarka Kanada iyo yen Jabaan. Halkan waxaan u wareegaynaa wakhti sare oo aan qaadanayno 5 daqiiqo. Hagaag, aan bilowno falanqaynta. Ugu horrayntii, waxa aan u baahanahay inaan samayno waa go'aaminta isbeddelka guud ee garaafkan. Halkan waxaan ku lahaa hoos u dhac. Marka xigta, qiimuhu wuxuu la kulmaa aagga taageerada. Marka ugu horreysa ee dib u celinta dhacdo, qiimahayagu wuxuu gaaraa aagga caabinta. Waxaa jira dib u soo noqosho, dib u soo noqosho mar kale heerka iyo heerkan. Waxaan mar kale bilaabaynaa inaan falcelinno, taas oo ah, xaaladdu waxay soo celisaa lafteeda. Halkan waxaan ku furaynaa wakhti 1 daqiiqo ah, waxaana ku furnaa boos 1003 daqiiqo. 3 daqiiqo waxay noqon doontaa wakhtiga ugu fiican markaa aan sugno natiijada. Haddii qiimahayagu halkan hoos u dhaco oo taabto heerkayaga taageerada ugu weyn, markaa kiiskan waxaannu isticmaali doonaa ganacsiyada daboolka ah. Ilaa hadda wax walba si wanaagsan ayay u socdaan, waxaan sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibo, wax kala beddelashadayada ugu horreysa waxay ku dhammaanaysaa saafi ah oo lagu daray 9-2 ilaa dheelitirkeenna. Tani waa natiijada falanqaynta fudud iyo xaaladdan fudud ee aan ka shaqaynay 1-0-0. Hadda waxaan u gudubnaa hantida soo socota, laakiin ka hor intaan la furin wakhti sare. Waxaan qaadanaa 5 daqiiqo mar kale oo aan bilowno inaan lafaguro sidoo kale. Fiiri, tusaale ahaan, aynu soo qaadano hantidan. Halkan waxaan ku leenahay isbeddel sare. Mar kasta oo aan gaarno heerka taageerada, waxaan la kulannay dib u dhacyo. Hadda, dabcan, qiimahayagu wuxuu isku dayay inuu ka gudbo heerkan taageerada, laakiin ma uusan shaqaynin oo leh dareen fiiqan wuxuu ku soo noqdaa kanaalka caadiga ah. Marka xigta, hadda waxaa jira sixitaan. Sixitaankan waxaan furi doonaa booskeena labaad. Aan u dhaqaaqno wakhtiga 1 daqiiqo ah oo halkan waxaan ku furaynaa boos aan ku kordhinayno 3 daqiiqo. Si kalsooni leh waxaan la kulmaynaa dib u laabasho. Dib u celinta waxay noqon kartaa heerkeenna, laakiin haddii heshiisku ku dhammaado khasaare, markaa waxaan ugu dambayntii isticmaali doonaa martingale. Hadda heshiisku wuu furan yahay, waxaan sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibo, heshiiskayaga labaad wuxuu sidoo kale ku dhammaanayaa faa'iido saafi ah. Dhaqankeennu wuu sii socday. Dabcan, waxaa jiray sixid yar, laakiin guud ahaan ma jiraan wax laga cabsado. Waxaan samaynay 1-0-0. Aynu hadda tixgelinno xaaladda saddexaad. Waxa kale oo aanu helnay 9-2 oo hadhaagayaga ah. Mar labaad waxaan u guuraynaa wakhti sare. Waxaan qaadanaa 5 daqiiqo oo waxaan bilownaa raadinta xaaladaha. Waxaan qaadnaa isbeddello wanaagsan oo shuruudaysan oo socday muddo dheer. Halkan, ficil ahaan, iyada oo aan wax falanqayn ah, waxaa jira heerka taageerada ugu weyn, waxaa jira heer iska caabin ah. Hadda waxaa jira dib u soo noqoshada heerka taageerada ugu weyn. Ka sokow, waxaa jira wax badan oo isbeddel ah oo hantida ah, markaa aynu xor u nahay inaan furno hantidan. Markaa.